Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa meheriyey, weligeeguna wuxuu ahaa Malakul Jibriil, iyadoon iyaduna ogeyn, nebiguna aanu ogeyn sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday Malakul Jibriil baa u imid rasuulka, wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu kuu meheriyey Zaynab ee guurso. Nebigana waxaa meesha taalla, maadaamuu ahaa mucalimkii ummadii markaa joogtay iyo inakaba, waxaa taallay arintii tabaniga oo ahayd Quraysh haddaad inan tabanido inankaagu lamidiyey, markaa gabadhiisii ma dumaali kartid, ugama dambeyn kartid, oo arin aada u ceeba bay ahayd. Sidii waxay ahayd inankaaga gabadhiisii ood guursatay. Markuu ku yidhi Ilaahay baa kuu soo meheriyey, nebigu uu qaadan jiray amarka Ilaahay, laakiin wuxuu ka xishooday sidii ugu sheegi lahaa mujtamacii muslimiinta, waayo Quraysh way ku kacsanaayeen, waxay oran lahayeen maantana matanuu keenay Maxamed. Nebigiiyo warwariya culays haysto ayuu Ilaahay aayad Qur'aana soo dejiyey. Wuxuu yihi Ilaahay: wamaa kaana Muxamadun abaa axadin walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Maxamed muu ahayn mid qof idinka idinka mida dhalay, laakiin waa rasuulkii Ilaahay iyo khaatama annabiyiin. Aayadaasi markay soo degtay, nebigu wuxuu helay daliil uu dadkii u sheego. Wuxuu u diray fariin Zaynab, wuxuu ku markaad ciddada ka baxdo aniga ayaa ku guursanaya. Way faraxday farxad aada iyo aada weyn, waayo Ilaahay wuxuu ugu bedelay qofkii ay diidaneyd xabiibullah, Ilaahay kii uu jeclaa ayuu Ilaahay ugu bedelay khayru khalqi illaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha cajaayibka ayay Zaynab lahayd, fadaa'iliha, fadaaisheeda waxaa ka mid a maalintii arooskeega Ilaahay barakuu soo dejiyey. Maa-ide yar, xeedho yar baa lasoo dhigay. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: u yeedha saxaabadii oo dhan. Koox baa timaada, way cunaan, way ka baxaan, way buuxda. Haddana koox kalaa timaada, ilaa iyo 400 oo saxaabi ay bileyrka yaraa wax ka cuneen. Zaynab bintu Jaxsh sababteeda waxaa usoo degay aayaad fara badan. Waxaa jirtaa isla maalinta arooskeyga saddex saxaabi ayaa ku hadhay guriga. Nebigu wuu ka yaro baxay, waxbay cunayeen, way kusoo hadheen. Wuu yaro baxay, wuxuu u tegay Caaisha. Nebiga guryihiisoo dhan sala Allahu calayhi wasalam masaajidkiisay ku xirnaayeen. Caaishuu galay, waxay ku tiri: Ilaahay ha kuu barakeeyo reerkaaga yaa Rasuul Allah. Wuu kasoo noqday, wuxuu yimid saddexdiiyo fadhiya. Haddana wuu ka noqday, guri kaluu tegay, haddana wuu soo noqday. Markii saddexaad uu soo noqday, lug markuu geliyey gurigiisa, lugna ay dibadda taallo, ayay aayadii kusoo degtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda odhanaysa: ha ku raagina guryaha nebiga, ummahaatilmu'miniinkana kala hadla maxay ahayd xijaab dabadiisa. Oo maalintaasaa la soo dejiyey in dumarka mu'miniinta ah, ummilmu'miniinka, hooyooyinka mu'miniinta ee rasuulka sawjaadkiisa, in sitaaro dabadeed lagala hadlo, guryahoogana la geli karin, nebiga Ilaahayna ha ka xishoodsiinina, lamana guursan karo nebiga dabadii. Aayaddaasi ayaa soo degtay oo Saynab gurigeega ayay kusoo degtay iyo iyada daraaddeed, maadaamay saxaabadii la hadhadlayeen guriga fadhiyey. Walaalayaal, waxay ka mid tahay min fadaa'iliha, fadaaisha ay leedahay Zaynab bintu Jaxsh. Maalin maalmaha kamida, weli waxaynu ku jirnaa fadaaisha ay leedahay, Zaynab iyadoo tukanaysa oo khushuucsan oo salaad macaan tukanayso, Ilaahay baryaysa, waxaa usoo galay nebiga Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu uu la yaabay say u tukanaysay iyo khushuucda. Waxay haayeen saxaabadu dad khayrka u tartama, oo hadday arkaan walaalkooga ka khayr badan athar bay ku sameynaysay. Nebiga ayaa ku yidhi, markuu arkay inuu Cumar la yaaban yahay khushuucdeeda, ayuu ku yihi: liana Zaynaba bintu Jaxsh liawaaha, Zaynab bintu Jaxsh waa awaabad. Soo ku yidhi: waa maxay awaabadu yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: waxa weyaan khaashicatan mutadaricatan lilaah, waxa weyaan gabadh khushuucsan oo Ilaahay u khushuucsan, Ilaahayna hoos iskugu dhigta. Wuxuu u akhriyey nebigu aayadda ku jirta suurati Huud ee Ilaahay Ibraahim ku ammaanay, Nabiyullaahi Ibraahim: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Sifooyinka Ilaahay ku ammaanay bay awaabku ka mid ahayd Nabiyullaahi Ibraahim. Qof khaashica oo Ilaahay u khushuucsan inuu ahaa ayuu barbar dhigay Saynab. Waxay ahayd gabadh caabidada, khaashicada, aadna u sadaqa badan. Min fadaa'iliha waxaa ka mid a fadliyada ay leedahay, walaalayaal, Saynab waxay ka mid ahayd, marka Caaisho laga tago, dumarka uu nebigu ugu jecel yahay dumarkiisa. Caaisha ayaa la weydiiyey, imaamka weyn ee Curwata binu Zubayr ee taabiciga ayaa weydiiyey, ee habaryaro ahayd Caaisha. Wuxuu ku yidhi: habaryartayey.
Dumarka nebiga kuweebaa loogu kalkacal badnaa agtiisa, kuwee loogu jeclaa? Waxay tii marka aniga layga reebo, waayo nebigu bacda alkhadiija wuxuu ugu jeclaa Caaisha. Wuxuu ugu kalkacal badnaa, bay tiri, Zaynab wa Umu Salama. Markaa Zaynab waxay siin jirtay nebiga malab, nebiguna waxyaabuhu aadka u isticmaali jiray u jeclaa malabkaa ka mid ahaa. Malabkaa markuu kasoo cuno gurigayga uu ku raagi jiray. Kabacdi Xafsa oo uu dhalay Cumar bin Khadaab iyo Caaisha oo uu dhalay Abaabakar ayaa ka hinaasay. Way u tashadeen, waxay yidhaahdeen, maxaynu ka yeelnaa gabadhan nebigu ku raagaysaa, inay nebiga ku dirna weyaan. Waxay yidhahdeen, markuu nebigu ka yimaado waxaynu ku oranaynaa, yaa Rasuul Allah, maxaa kaa soo uraya, maxaa kaa soo uraya, ma maqaasiir baad soo cuntay? Maqaasiirku wuxuu ahaa geed macaan laakiin ur fiican aan lahayn. Xafsuu kasoo horeeyey, sidii bay ku tidhi. Muxuu ku maya, malab baan kasoo cunay guriga Zaynab. Caaishana nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu u jeclaa. Markuu u tegay waxay ku tiri, yaa Rasuul Allah, ma maqaasiir baad soo cuntay maanta, waxbaa kaa soo uraya? Markaasuu kuri, maya, malab baan soo cunay guriga Zaynab kasoo cunay, naftaydana waan ka xarimay, lianno nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa udgoonka, waanu udgoonaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa masalada waxaa laga qaadan karayaa gabadhu awood buu Ilaahay u siiyey. Awooduhu Ilaahay dumarka siiye waxaa ka mid ah inay ninka uu dhageysan karo ninkeegu oo shar iyo khayrba. Markaa.